الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قل هل تربصون بنا. Waxaan ku dhex jirnaa weli kuwii lahaa wa minhum man yaquulu idan lii walaa taftinnii, kuwaasi xaalkooda siduu ay yahay ee mu'miniinta ay ka qabaan yaa welina loo caddaynaya. Qul dheh Nabi Maxamedow, hal tarabbasuuna, miyaad nala sugaysaan idinka munaafiqiinta ah, binaa anaga mu'miniinta ah miyaad nala sugaysaan, ilaa ixda alxusnayayni, labadii caaqibo oo wanaagga badnayd middood maahe, labadii caaqibo oo wanaagga badnayd middood maahee, ma wax kalaad nala sugaysaan? Iyagu waxay u haystaan adduunka haddii guusha la helo oo masalan la reeyo oo qaniimo lasoo helo inay fiican tahay, haddii kale dhibaato ay dhacdo qaniimo lasoo waayo ama meesha lagu laado inay shar tahay, saasay u haystaan. Haddii lagu soo guulaysan waayo dhibaato, dhaawac iyo dil iyo waxaas ay dhacaan in ay shar tahay, taasay u haystaan. Taasna waan soo sheegnay, Ilaahay mu'miniinta wixii oo u qoray oo dan unbaa ugu jirta adduunyihii aakharaba. Hadday soo guulaystaan ee haniimo soo helaan iyo haddii kalena soo guulaysanin, labadeeba maslaxo adduunye, maslaxo aakhara, labadaba mu'miniinta way ugu jirtaa oo wax aslanbaba khasaare la yidhaahdo agtooda maba jirto. Kolka labadiiba waxa weeye waa laba caaqibo oo wanaag badan wey, oo cawaaqib kastoo idinka wanaag badan. Kolka tay shar u yaqiineen oo haddii lasoo jabo ah, waa in tusibka markasa yani in tusibka musiibatuntii ay lahayn ay ka digtoonaayeen, waaba xusna, waaba caaqibo wanaag badan wey. Yacni aragtida muslimiinta Ilaahay siduu ku salaynaya iyo aragtida dadka mu'min, dadka bani aadamka kale isku mid ma aha, isuma badhowo. Yacni waxa weeye haddii meesha lagu dhinto oo lagu qofkii oo ku dhintahay waa shahaado, waa shahiid wey, isla markiiba jannada dalaq leeyahay. Kolka waxa weeyaan cirib wanaag badan wey, oo ciribyaha iyagu ay raadinayaan ka wanaag badan wey. Kolka waxay mu'miniinta ay la sugayaan bal ay ku gaarayaan inay soo guulaystaan oo adduunya aakharaba ay liibaanaan, iyo inay soo shahiid ay noqdaan wey, oo kolkaa jannada ay dalaq yidhaahdaan. Labadiiba waa xusnayeen. Waxaad nala sugaysaan waa wanaag, weli wanaag kale ma ahee, wanaag keliya ma ahee, waa waxyaalaha wanaagga ugu sii wanaag badan wey labadiiba. Kolka shar maba jiraba meesha. Qul dheh Nabi Maxamedow, hal tarabasuuna, miyaad sugaysaan, binaa anaga miyaad nala sugaysaan, ilaa ixda alxusnayeyn, labadii wanaagga badnaa, labadii caaqibo oo wanaagga badnaa midood maayo, inaan guulaysano iyo inaan shahaado shahiid aan noqono. Labadaba waa laba cirib oo wanaag badan wey oo adduunye aakhira loo aayo. Wax kale miyaa jiray? Wa naxnu annagu haddaan nahay mu'miniintii natarabasu waan sugaynaa, bikum idinku waxaan idina sugaynaa assow ayayni wey, labadii xumaanshaha badnayd midooda idina sugaynaa, oo labadii xumaanshaha badnayd midooda idinku dhacayso. Oo waa maxay labadaasi? An yusiibakum Allaahu, inuu Ilaahay idin casiibo, bicadaabin, cadaab idinku asiibo, cadaabka oo min cindii agtiisa ahaaday inuu idinku asiibo, oo sidii ummadihii hore ee nebiyaasha ka hor yimid cadaabka ku dhacee lagu halaagay, lagu ridgooyey, ay ku baaba'een, kaas inuu Ilaahay idinku asiibo, ilaan diintiisa ka hor timaadeen. Ow amase ma ahee bicadaabin, cadaab inuu idinku asiibo, biaydiina, gacmahayga idinkuga asiibo, cadaabkaasoo gacmahayga ahaa, inaan idin dilno oo idinsoo qabqabanno oo xoolihiini aan dhacno, kaas labadaa mid baa idinla sugayna. Ama Ilaahay baa cadaab xaggiisa idinkaga imaana oo sidii ummadihii hore ugu dhacay oo kale, reer Cad, reer Thamuud oo kale, kaas inuu idinku dhaco.
Oo Ilaahay agtiisa cadaab ka yimid, ama maha cadaab kale Ilaahay idinku asiibayo, Ilaahay gacmahayaga ku adeegana, gacmahayagu idinku cadaaba, anaga idin dilayno, idin soo qabqabanayno, idin laynayno, xoolihiinan aan dhacayn. Oo labadaa mid wey. Macnaha idinku labadaas mid un baan idinla sugaynaa wey, mid un bay noqonaysaa wey. Wahaakadaa nebi kastoo Ilaahay soo diro dadka ka hor yimaada, ama Ilaahay baa tallaabo ka qaado cadaabab, ama maha mu'miniintan gacmahooda intuu ku adeegto Ilaahay iyuu ku cadaaba. Waa un labadaa mid wey. Labadaa midooda waa laba xumaansho badan wey, labaduba waa xumaansho badan yihiin. Bicadaabin min cindi inuu idinku asiibo oo adduunku idinku halaago, aakharana mid kale idin dambeeyo, oo biaydiina ama gacmahayaga oo idinku cadaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maadaama ay sidaa tahay, fatarabbasuu, isu idinku suga, maa huwa caaqibatanaa, ma caaqibatunaa, waxa caaqibadeeda ay yahay suga, ciribteedu waxa ay tahay waa labadaa wanaagga badan midoodee suga. Innaa anagana mutarabbisuuna kuwii sugayaanahay macahum idinku la jirkiina, maa huwa caaqibatukum, ciribtiina waxay tahay kuwii isugii baanu nahay. Markaasaad arki doontaan inaan anaguna wanaag aan leenahay, idinkuna aada xumi leedihiin. Sidaa ugu jawaab baa layidhi. Kolku xumaanay nin Ilaahay dartiisa u socdaay wixii ku dhacaba waa iska khayr, sidaan shalay soo sheegnay ninka mu'minka ah. Qul anfiquu dawcan oo karhan, weli kuwii baan ku jirnaa, kuwii yidhi idan lii walaa taftinnii, hadalkii xun ay ku hadleen ay yidhaahdeen fidne ha igu ridin oo ii yacni inaan iska fadhiyo ii idan fidne ha igu ridin oo haddaan meelahaas tago haweenkii waxaasaan ku mamanahay, haddii aad ii idni weydina kolkaa kulli waan fadhinayaa, kolkaa waxaan noqonayaa nin macsiyo ku dhaco nabigii khilaafay oo dembi ku dhacan noqonaya. Fitnadaas isaan ugu dhicin ha igu ridin fitnadaas oo ii idan kuwii yiri wey, oo maal intaa qaato, maal baan bixinaynaa wey, oo anaga meeshii inta fitna aan ku dhici lahayn maalkaa naga hoobay yidhaahdeen. Kuwii baa weli la hadalhayaa. Qul dheh Nabi Maxamedow kuwaasi, anfiquu bixiya fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa waxaad rabtaan ku bixiya, dawcan ogolaansho idinkoo ogol ku bixiya, oo yacnii naftiina uun bixintaas naftiisu naftiinu xaggeeda ay ka timid, iyadoon xagga nabiga idinku waajibinin. Ogolaanshaha lagu sheegaya waxaa weye macnaa way jecel yihiin ma inay bixiyaan, nabiga xaggiisa lagagama waajibinin, taasaa loo jeedaa. Maa naftooda ma ogola, naftooda dambaa ku qasbayso, waxa weeye iyaga dantooda yaa ku jirta, dantooday ku gaarayaan, maahe ogolaansho ay ogol yihiin oo jecel ay jecel yihiin maaha. Ogolaansho ku bixiya idinkoo nina idinku laasiminin, oo karhan ama kahasho ku bixiya idinka oo kahanaya bixintaas oon raalli ka ahayn, maxaa yeelay ajrina kama sugaysaan, xoole idinka khasaare oo kalaad ka dhigaysaan. Marka ay bixinayaan dan bay ku gaarayaan oo ku qasabtay mooyaan, ma aha inay leeyihiin ajri baa idinku jiro, faa'iida idinku jirto maaha. Kolka maalka aad jidka Ilaahay ku bixinaysaan oo leedihiin waan bixinaynaa, waxaa la yidhi bixiya idinkoo ogol oon xagga nabiga idinkaga waajibin, ow karhan ama idinkoo kahanaya bixiya, qasbi maaha iminka, idinka oo kahanaya unbaa loo jeeda, sida aayadda akhirkeeda soo socota. Lan yutaqabala la aqbali maayo, huwa kaa aad bixiseen labada jeerba la aqbali maayo, minkum xaggina laidinka aqbali maayo, nebigiina idinka qaadi maayo, thawaabna ka heli maysaan, laidinka aqbali maayo. Kolka haddaan laga aqbalaynin bixiyi maxaa loo leeyahay? Amar inta la siiyo hadda laga aqbali maayo maxaa loo jeedaa? Amarka looma jeedo, yacni amar wey ilaa wa ilaaba bixiyi looma jeedo. Macnaha waxaa weeye idinku waxaa rabtaan sameeyi wey, macnaha saasay ka dhigan tahay. Mee amar la siinayo lagu waajibinayo ma aha. Anfiquudan iminka idinku waxaa leedahay maalkani haddaad rabtaan aad bixinaysaan, ama idinkoo ogol bixiyo ama idinkoo kahanaya bixiy wey, kulliba laydinka aqbali maayo. Nebi Maxamedna kama qaaday, Kii iminka arrin aan soo hadalaynay oo yidhi anuu maalkaa laiga qaada aan fadhiya, nabigu waa ka jeestay, waa iskaga tegey. Hadal bani aadam caqli leh ku hadla ma aha, nin xilkas ee hadalkiisa ma ahayn, waa iskaga tegey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna thawaab ka siinay maayo hadduu bixiyo nafteeda. Kolka waa isku kiin mid baa layidhi, xoolaha ceenkaas oo kale ah waxay idiin tarayaan oo laidinka aqbala, walaa Nebi Maxamed baan idinka aqbalayn oo idinka qaadayn, walaa Ilaahay baan idinka aqbalayn oo thawaab idinka siinayn. Haddaad rabtaan bixiya, dawcan ogolaansho ku bixiya, oo karan ama kahasho ku bixiya. Lan yutaqabala la aqbali maayo, huwa ka aad bixiseen, minkum xaggeedna laga aqbali maayo. Sababta laidinkaga aqbalaynan waa maxay? Innakum idinku kuntum waxaad ahaydeen qowman qowm baad ahaydeen, qowmka oo faasiqiina faasiqiin ah oo jidkii toosnaa ka baxay oo daacada Ilaahay ka baxay baad ahaydeenoo madax adeeg. Inuu fisqiga waxaa loo jeedaa fisqigii duuna alkufri ahaa ma ah, waa fisqi waxaa weeye kufrinimo madax adeeg ku jirto wey, kufrinimo madax adeeg ku jiro wey. Ilaa ninka kaafirka faasiq baa la odhan karaya, sida ayad soo socotaa nagu sii caddaynayso, sii fasirayso. Sababta idinka aqbalayna qoom faasiqiina tihiin, jidkii toosnaa ka baxay, daacada Ilaahay ka baxay aad tihiin. Kolka ninka sidaas oo kale ah wuxuu bixiyaa soo doon ha ku bixiyee, waxba laga soo qaadi maayo. Wamaa manaca ma diidin oo ma mancinin hum kuwaas munaafiqiinta ah an tuqbala in la aqbalo minhum xaggooda in laga aqbalo nafaqaatuhum nafaqooyinkooda ay bixinayaan oo fii sabiilillah ku bixinayaan in laga aqbalo ma diidin, ilaa annahum iyagu kafaruu inay kufriyaan maaha, billaahi Ilaahay ku kufriyaan, wa birasuulihi rasuulkiisa ay ku kufriyaan. In la aqbalo waxaa u diiday Ilaahay rasuulkiisa ay ku kufriyaan wey. Annahum taasaa faacilkii ah, manacahum waa mafcuulkii hore, an tuqbala mafcuul labaad ka dhig, faacilkeena waxa weeye annahum kafaruudaas. Kolka sababta laydinkaga aqbalaynin Ilaahay bay ku kufriyaan. Halkaa waxaad ka fahmaysaa maadaama kufrigaas oo u diiday in la aqbalo. Markii horena waxaan nidhi faasiqiin baa tihiin darteeda loo aqbali waayo, faasiqiin baa tihiin baa loo aqbali waayo. Ayaddan waxay sheegaysaa kaafiriin baa tihiin in loo aqbali waayo. Halkaa waxay ku tusinaysaa aayaddan dambe waxay fasiraysaa faasiqnimada. Kolka waa isku mid, isku mid weeye. Faasiqnimadooda heerka ay gaarsiisan tahay ma aha fisqigii duuna kufri ahaa maaha, fisqigooda waa kufri kii ugu darnaa wey, kaasaa u diiday. Kolka la odhan maayo fisqiga maxaaba loo sheegay maadaama kufriba ay ku sifoobeen, fisqigan waa ka sokeeyaa, kufri baaba ka daran, markaasaa diiday haddii la yidhi fisqigan maxaa loogu sifeynaya? Fisqigii waxa weeyaan oo madax adeyga ahaa ee kufrinimada tan ugu daran ahayd wey. Wamaa manacahum uma diidin kuwaasi an tuqbala in la aqbalo minhum iyagu xaggooda nafaqaatuhum nafaqadooda in laga aqbalo uma diidin, ilaa annahum iyagu kafaruu kuwii kufriye ay yihiin maaha, billaahi Ilaahay ku kufriye, wa birasuuli rasuulka Ilaahay ku kufriye ay yihiin maaha. Kow iyo walaa ya'tuuna iyo ilaa annahum iyagu laa ya'tuuna kuwii aan imaanaynin ay tahay ay yihiin maaha asalaata salaada aanan imaanaynin, ilaa walxaal hum iyagu kusaalaa kuwii wahsanay ay yihiin maaha. Salaadan uma yimaadaanoo ma gutaan ilaa iyaga oo wahsanaya way ku culus tahay, way ku culus tahay. Maxaa yeelay salaadani ajrina kama sugayaan, ciqaabaad kaga badbaadaysaana ma laha. Kolka waxaa weeye faa'iida la'aan bay u arkaan. Kolka qofkii wixii faa'iida la'aan oo u arkaay waa ku culus yahay, way ku culus tahay. Ninka baynamaa ninka mu'minka ah markuu tukanayo naftiisa way jeceshahay, nashaad buu ka helaa. Salaad la'aanta waa necab yahay, naftiisa way ka soo jeeda, way ka soo horjeeda. Kolka salaada saas u gutaan. Walaa ya'tuuna ilaa annahum iyagu laa ya'tuuna kuwa aan gudanayn ay yihiin maayo asalaata salaadii ilaa walxaal hum iyagu kusaalaa kuwa wahsanay ay yihiin ee maanta markaas naftooda ayna rabin. Walaa yunfiquuna mana bixiyaan maalkana ilaa annahum iyagu laa yunfiquuna kuwa aan bixinin inay yihiin maayo ilaa walxaal hum iyagu kaarihuuna kuwa kahanay bixintaas maayo. Maalkana markay bixinayaan iyagoo kahanayay bixinayaan. Kolka saddexdaas Ayaa u diiday in laga aqbalo nafaqaadkooda. Kafaruu billaahi wa rasuulihi kow wa birasuulihi, walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala, walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuuna. Saddexdaas waxay ku adfan yihiin annahum kafaruudaas, kafaruu walaa ya'tuuna walaa yunfiquuna. Saddexdaa tilmaamood ayay ku sifaysan yihiin. Macnaha waxa weeye diintiina lagama bahayo wey, wixii kale ee diinta ay jidaysay oo salaadii toosnayd iyo nafaqadii oo ilaah dartii loo bixin lagama hayo. Saddexdaas wadajirkood iyaa ay sameeyeen iyaa u diiday in nafaqadooda laga aqbalo. Kolka maadaama iminka aayadda waxay caddaynaysaa iyaga oo kaarihiin ay maama bixiyaan. Xaggii hore waxaan soo marnay dhawcan oo karhan bixiye, idinkoo ogol ama idinkoo kahanayo. Halkaana Ilaahay wuxuu yidhi iyagoo kaarihiin ahay maba bixiyaan. Kolka isdiidi maayaan. Dhawcanta marka lagu leeyahay bimacnaa naftooda raalli ka ahoo jecel ma ah, nabiga xaggiisa lagaga waajibinin, nabiga xaggiisa lagagama waajibinin, taasaa loo jeedaa. Maaha iyagu markay bixinayaan dan u gaar ugumayaan, dan aakhiro ugu jirto uma garanayaan. Kolka marba dhowcan ha u bixiyaan, waa xagga nabiga lagagama waajibinin oo dantooda ku kaliftay. Oo ka raantana wayba nacayaan, labadii jeerba kaarihuuna wey, raqbo uma hayaan dheh. Marka lagu leeyahay dhawcan macnaa jeceyl ay jecel yihiin bay u bixinayaan, maa dan baa ku kalifayso. Kolna waa kaarihiin, way kahanayaanoo hadday ka hadhaan waxaa la odhanayaa nimankii way ka hadheen. Kolna danteena ku qabsada wey. Kolka dhawcan oo ka rahantaas iyo marka dambe la yidhi iyagoo kaarihiin ahay mama bixiyaan, iskama hor imaanayaan, maadaama dhawcanta macnaheed aanan ahayn jeceyl bay u bixiyaan, oo macnaheedu uu yahay iyadoon lagu waajibinin xagga nabiga lagaga ilzaaminin bay bixiyaan ay tahay. Falaa tucjibka, kolka kuwaas munaafiqiinta ah waxaa samaynaya haddaad aragtid muuqaalkoodu ee reerahooda markaad fiirisid aad iyo aad bay u ladan yihiin. Owlaad waxay leeyihiin dhallinyaro oo soo kacday oo qurquruxsan oo wejigood dhaldhalaalay ayay leeyihiin. Maal fara badan oo ku xaragoodaan oo waxay rabtaan ay ku qabsadaan way leeyihiin. Kolka reerahooda sida ka muuqato xagga maalka iyo xagga owlaadaba, ninkii adduun raasiga waa jeclaysanaya nimanka, waaba iska raacayaan. Kolka marka sidaas loola hadlayahay oo sidaas loo sheegayahay way muuqdaanoo bulshada kolka Madiino degan way ka muuqdaan xagga dhaqaalaha, xagga owlaadda way ka muuqdaan. Waxaad arkaysaa inay sharaf adduunye haystaan. Kolka waxaad yidhi taasi wax ka soo qaad ma laha. Wax alle waxay tahay ninkii adduunyada u fiirinayo, ninka meel fog aan wax ka fiirinayn yaa waxaas oo kale u riyaaqa ama waxaas oo kale dadka ku qiimeeyo. Laakiin ninkii xaqiiqda yaqaano waxaas inay dhibaato maahay faa'iido aan ugu jirin buu garana. Weli iyagaa la daba socdaa. Falaa tucjibka, iyaynu ku cajib gelinayn Nabi Maxamedow, amwaalahum maalyaalkooda, maalyaalkooda faraha badan oo beeraha baxaya timirta ku taala ama xoolaha daaqaya ama beeca mushtarka ay leeyihiin, maalkaas iyuuna ku cajib gelinin. Walaa owlaaduhum, owlaadooda si wanaagsan ay u koriyeen ee barwaaqadaa ku dhex jirta oo wejigooda dhaldhalaalayo oo bannaanka markii loo soo baxa aad arkaysa waa ina hebel ina hebel la leeyahay, owlaadaas sidaas iyayna ku cajib gelinin oo taasi yani ha ku jeclaysanin wey, taas oo kale ha ku xushmaynin. Maxaa yeelay maadaama ay xaalkooda sidaa uu yahay aan soo sheegnay munaafiqnimada, owlaadda iyo maalka ay haystaan waxay yihiin baa loo sheegay. Inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa un an yucadibahum, liyucadibahum, inuu Ilaahay cadaabuu doonaya, bihaa bitilka alamwaali waalowlaadi, maalka iyo owlaadda Ilaahay inuu ku cadaabo u jeedaayo, inuu ugu raaxay uma jeedo. Fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunyada inuu ku cadaabo. Waa aayad cajab badan wey. Maalka ay haystaan iyo owlaadda ay haystaan Ay ku xaragoonay leeyihin waad fiican tihiin. Ilaahay inuu labadaba ku cadaabo adduunyada intaan aakhiraba la gaarin iyo Ilaahay doonaya, labadaba waa lagu cadaabaya. Cadaabka yacni waa sidee? Maalkan iyo owlaadan aragtida Ilaahay oo ka qabo fiiri iyo dadka iyo adduunyada haysta siday ugu dadaalayaan. Maalkan iyo owlaadan waa lagu dhiboodaa. Maalka uruurintiisii, soo kasbashadiisii waa lagu dhiboodaa, xafidaadiisii oo la xafidayana waa lagu dhiboodaa, waa lagu dhiboodaa, dhibaata ka gaaraysa. Owlaadana kursiimahoodu iyo dadka dhigidooda ma arkaysa waa lagu dhiboodaa, dhibaato badan baa kaa gaaraysa, waxyaalo badan baa ku dhacood ka xanuunsanaysa, waxaas oo kale. Kolka maalka habeen iyo maalin aad kusoo jeedo xafidaysa, aad uruurinaysa ee kasoo shaqaynaysa oo haddana aad xafidaysid, waad ku dhididaysaa. Isla markaas dhibaatada kaa gaaray isaga sukaankiisa iyo isaga xafidaadiisa iyo isaga meelaha aad ku bixinaysa, dhibaatada kaa gaaraysaa wax ajri ay leedahay haba yaraatay ma laha. Kolku waa un dhibaato ku gaadhi wey, dhibaatana waa iska cadaab. Owlaadda aad korinaysid, aad u barwaaqaynaysid, aad u soo jeedid, iyadana maadaama kolka waa dhibaato, iyadana waa un dhib. Kolka ninka mu'minka ah maalka oo haystay waa ku dhiboodaa sida gaalka oo kale, xafidaadiisa wuu ku dhiboodaa, isukaankiisa waa ku dhiboodaa, bixintiisa iyo meelaha uu ku bixinaya waa ku dhiboodaa, laakiin ajri baa meel u yaalla, ajri buu ka hela. Dhibaatadiisaas sawaabba meel ugu yaalla. Kolkaa cadaabkuma asaga waa ku shaqaysanayaa, Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, wixii Ilaahay rabay buu ku hirgelinayaa maalka, ajrina meel buu u yaalla aakhar. Owlaadda oo korinayana oo ku rafaadayaa sidii Ilaahay rabuu ku tarbiyayna, Ilaahay buu ku xidha, jidkiisuu bara, dhibaatadiisa ka soo gaaraysaa. Adduunkuna waa wanaag oo diinta Ilaahay buu ku hirgeliy, aakharana ajri buu ka hela, ajri buu ka helayaa. Iyaguna way usoo ducaynayaan hadday kaga dambeeyaan adduunka. Kolku waa faa'iido. Kolka owlaaddii waa la wada qabaa, maalkii waa la wada qabaa, ninkii mu'minka ahaa nin kale nima dhibaatada ka gaaraysa owlaadda iyo maalka waa wax faa'iido oo ka helaya wey. Adigu maanta haddaad beer leedahay, beer baad falinaysaa, dhibaata kaa gaaraysa, dhibaatadaas raalli baad ka tahay. Maxaa yeelay waxaad og tahay halkii kintaale aad ku abuurtay inuu intaasoo kintaal kuu noqonayo. Kolka dhibaatada waad ka faa'iidaysanaysaa. Sidaas oo kale wey, waad ku dhiboonaysaa, faa'iida aad ka heli baad ogtahay. Nin waliba markuu dhiboodo wax kasta dhib baa lagu gaara, laakiin dhibka waxaad ugu raali noqon faa'iida kugu jirtaad garanaysaa, adigu faa'iida aad ka goranaysa yaad garanaysaa. Wahaakadaa maalkan shaqadiisu faa'iidadiisu waxaa weeye in Ilaahay wuxuu ka raaliyahay lagu bixiyo oo adduunyo aakhiraba aad ku liibaantid. Adduunkana ceebtaad way ku asturan tahay, waad ku fiican tahay, cibaadada Ilahay baad ku dhaweysan, waad ku shaqaysanaysaa. Nin beer abuuranaya oo kale, awlaadina saas oo kale wey. Laakiin nimankan kale maalka sidaas oo kale iguna ugu shaqaystaan, awlaadda saasay u korinayaan. Labadana wax khayr ahoo ugu jiro oo faa'iido ay ku sugayaan ma jirto. Maadaama faa'iido ayna ka helaynin, waa uun dhibaato iyo dhidid ee aana khasaare ah wey. Kolka waa iska cadaab. Kolka aragtida Ilaahayna tusinaya waa taas. Walidaalika ha ku qiyaa, ha fiirinin dadka maalka ay haystaan, ha ku qadarin owlaadda ay haystaan, ha ku qiimayn maadaama aan Ilaahay ku xirnayn. Maxaa yeelay dhibaato unbay ka soo gaaray shaqadiisa iyo maamulkiisa iyo dhaqaalihiisa, dhibaatadaas wax ajri ay ka leeyihiin ma jirto. Hadday tahay leeyahay waan cunaynaa un, xoolahaba yaa ka cunto badan, taasi macno ma laha, taasi macno ma laha. Kolku waxaa leeyahay ha fiirinina. Magaalada way ka muuqdeen Madiina nimanka sidaa samaynayo, Cabdullaahi bin Ubay iyo jameecaadkiisa. Marka la arko waa la yaabi jiray say u tootoosan yihiin, ay u barwaaqaysan yihiin, ay u burbuuran yihiin.
Oo wejigooda u dhaldhalaalaya iyaga carruurtooda waa la yaabi jiray. Kolka taasi qiimo ma lahu Ilaahay leeyahay. Waxa weeye waxaan ay haystaan waa un lagu cadaabaya in alle intaad ku fikiraysid. Laakiin markaad muslim tahay, fikirka aad maalkaa ka fikiraysid, usukeenkiisa iyo xafidaadiisa iyo aad ku soo jeedaysid, aad ku dhididaysid, maadaama adduunkan aad Ilaahay ugu dhowaanaysid oo meesha Ilaahay raalli ka yahay aad ku bixinaysid, ajriga meel kugu yaallay cadaabka ma jirtid. Waxa weeyaan faa'iidaad haysaa, faa'iido weyn yaad haysaa. Carruurta korinteedana saas oo kale. Falaa tucjibka, iyaynu ku cajib gelin Nabi Maxamedow, amwaaluhum kuwaas maalyaalkooda iyaynu ku cajib gelin, walaa awlaaduhum awlaadooda iyaynu ku cajib gelinoo saas ha ku jeclaysane. Maxaa yeelay inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa un liyucadibahum, kuwa munaafiqiinta inuu cadaabo, bihaa bitilka alamwaali walawlaadi inuu ku cadaabo, fi lxayaati dunyaa, adduunyada wey, adduunyada nolosha dhexdeeda inuu ku cadaabo. Dhibaatada ka soo gaarayso idil waa hal bacad lagu lisay, xagga maalka ama xagga awlaadka soo gaarayso wax meel u yaalla ma jiro. Oo weliba watasaaqa ay baxdo inuu Ilaahay doonaya anfusuhum nafyaalkooda ay baxdo ay dhintaan, walxaal hum iyaguba kaafiruuna, iyagoo kaafiriin ay dhintaan. Ilaahay labadaasoo doonaya. Way ku dhiboonayaan, way ku sii jeedaan habeen iyo maalin, siday ugu rafaadayaan, ugu hanqaltaagayaan, iyo iyagoo kaafiriin ay dhimanayaan. Bes way u dhammaatay. Dhibaato unbaa ka soo gaadho, wax faa'iida kama hayaan oo meel ugu yaalla ma jirto, wax meel ugu yaalla ma jirto. Adduunku waa ku cadaabayaa iyagoo sidaas oo ugu cadaabsan oo ugu rafaadaya nafta ka baxay iyagoo kaafiriin ah. Ilaahay taasoo doonaya. Kolka kuwa caynkaas oo kale ah maxaad ka qiimayn? Sidee kuu cajib gelin karaan? Sidee aad u jeclaysan kartaa wey? Ma aha taas oo kale. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa lagu halqabsanaya, laakiin muslimiinta loo jeeda. Watashaqa anfusuhum wahum kaafiruuna. Kolka xaalkoodu waa sidaas. Wayaxlifuuna, way dhaaranayaan kuwa munaafiqiinta ah, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan. Maxay nagu dhaaranayaan? Innahum iyagu la minkum, idinka mu'miniinta inay idinka mid yihiin, diinta idinkaga mid yihiin oo isku diin baa tihiin, muslimiin baan wada nahay, mu'miniin baan wada nahay iyay leeyihiin. Wal xaal bay ku dhaaranayaan inay idinka mid yihiin, maa hum iyagu aanan ahayn, minkum idinku idinka mid aanan ahayn, xaqiiqda idinka mid maaha, laakiin muslimiin baan nahay, mu'miniin baan nahay. Waxa aayadaha ay noo sheegayaan had iyo jeer way joogaan. Ha, muslim baan nahay, mu'miniin baan nahay bay ku leeyihiin, mana aha dhabta haddaad fiiriso. Wamaa hum walxaal maa hum iyagu aanan ahayn, minkum idinku idinka mid ah, kuwii idinka mid aanan ahayn. Saasay ku dhaaran jireen munaafiqiintii waagaas. Mu'miniinta u imaanayaan, waxaan nahay muslimiin mukhlisiin ah oo daacad ah oo sidaas oo kale, sidaa waxa loo qabto, sidaa ha la yeelo, saasay leeyihiin. Xaqiiqda markii qalbigooda la fiiriyena idinka mid ma aha buuri, laakiin dantaa badaysa oo meelay muslimiinta ka galaan ayay la-yihiin oo islaamka haddii yidhaha islaamka sheegan waayaan waad ku ceeboobeysaan, waa laidinla dagaalamaa bay leeyihiin. Wamaa hum walxaal bay ku dhaartaan sidaas, min hum iyagu aanan, maa hum iyagu aanan ahayn, minkum kuwa idinku idinka mid aanan ahayn xaqiiqda haddii la fiiriyo. Walaakinase lagu noqoya haddayna idinka mid ahayn maxay u leeyihiin idinka mid baan nahay? Walaakinase lagu noqoya hum kuwa munaafiqiinta ah qowmun qowm wey, qowmkoo yafraquuna baqaya. Haddaa islaamka ka hor timaadaan dhibaata idinku dhacayso wey, waa laidinka hor imaana, waad ku baaba'aysaan, dantiina gaari maysaan. Taasaa ku jirta. Way baqayaan, baqdintaasaa u geynaysa inay baqayaan. Waxaad ku garanaysaa bal low yajiduuna hadday helayaan munaafiqiintaas malja'an, meel la magan galo oo idinku idinkaga badbaadaan oo dantooda ay ku helaan hadday helayaan, ow maqaaraatin ama godad la galo, godad buuraha korkooda ku yaalo. Maqaaraadka waxaa la yidhaha yani godadka buuraha korkooda ku yaallo wey. Godad ay galaan oo idinku idinkaga badbaadaan oo dantooda ay ku helaan hadday helayaan, ow mudakhalan ama meel la galo oo dhulka hoostiisa ah, meel la galo oo dhulka hoostiisa ah oo idinku idinka galaan hadday helayaan, lawallow way jeesan lahaayeen, ilayhi ey ilaa axadi maa dukira, saddexdaa la soo sheegay midkood bay u jeesan lahaayeen, maadaama ow laiskugu cadfay Axad alashyaa wey imanka oo ba laskugu cadfay axadku u celi ilayhi ay ilaa axadi maa dukira, saddexdaa lasoo sheegay midkood bay u jeesan lahaayeen. Wal xaal bay u jeesan lahaayeen hum iyaguba yajmaxuuna kuwa madax adag oon laga soo laabi karin ay yihiin. Faras aada u madax adag oo meesha u jeeda aan laga soo laabi karin, si doonta madaxa kaga garaac, si doonta xakamaha ugu jiid, si doonta aan lasoo laabi karin, meesha oo raba inuu usii jeedsan maaha. Saas oo kale weliba markay meesha u jeedsanayaan si kasta haddaad ugu waabisaan oo madaxa aad kala dhacdaan, maadaama ay helayaan meeshaas oo kale ah, si kasta haddaad ku samaysaan inay galaan way ku madax adag yihiin, halkaasay dooran lahaayeen, lagamaba celin karo. Faras madax adag oo kale wey oo meeshii oo rabo aan laga waabin karaynin, si kasta haddaad tidhaahdid oo saas oo kale markay meeshaas oo kale ay helayaan wax kastood ku samaysaan madax adeeg kamaba soo leexin kartaan, laakiin way la'yihiin wey. Kolka cabsa haysa. Low yajiduuna hadday helayaan kuwaasi malja'an meel ay magan galaan oo dhufaysi ahoo saas oo kale idinku aad magan galaan oo idinku idinkaga badbaadaan, ow maqaaraatin ama godadka buuraha ku yaallo wey hadday helayaan oo intay galaan idinkaga badbaadayaan, ow mudakhalan ama meel la galo dhulka hoostiisa ah hadday helayaan, yacni bakooraan dhulka ku yaalla dhulka hoostiisa ah hadday helayaan, lawallow way jeedsan lahaayeen kuwaas ilayhi ilaa axadi maa dukira, saddexdaa lasoo sheegay midkood yay u jeesan lahaayeen. Wal xaal bay u jeesan lahaayeen hum iyaguna yajmaxuuna ay madax adag yihiinoo lagaba waabin karayn, si kasta haddaad tirahdaan way ku qulquli lahaayeen oo intay way meeshay gala lahaayeen baa layidhi. Cabsidaasaa ku jirta, cabsidu halkaasay gaaraysaa. Kolka sidaa daraaddeed iyay u leeyihiin idinkaan idinka mid nahay, maxay idinka mid ma aha. Kolka waxaad garanaysaa inuu islaamka aada u xoogeystay oo laga baqayo, dad badan raalli ka ahayna shib ay yihiinoo waxa oo kale samaynaya, laakiin waxaa lagu garanayaa markii arrin xil lasa saaro oo adag oo laga soo baxay ayaa la garanayaa inayna iyagu kolka waxay haysteen beenbeen ay tahay. Wa minhum munaafiqiin qaar waxay ahaayeen low kaana caradan qariiban bay ahaydoo waa kuwii hadhay oo dhibaatada ka baqay. Qaarna waxay ahaayeen wa minhum man yaquulu udan lii, kan waa nooc kale. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid ah man duulba ka mid ah yalmizuka ku ceebeeya adiga fi sadaqaati, fii qismi sadaqaati, sadaqaadka qaybintooda kuga ceebeeya. Sadaqaadka iminka waxaa loo jeedaa zakooyinka, maalka zakada ah iyo wixii haniime ah waa iska soo galaya. Waxaa jirta nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka zakada lasoo uruuriyo markuu qaybinayo dadka masaakiinta dadka istaahilo siin jiray. Haddii khaniimo la helana dadkii mutaystay buu siin jiray. Kolkaa nimankan waxay rabaan munaafiqiinta ah iyaguna in la arko oo xoola la sii rabaa, u fiirin maayaan inay ladan yihiin in kale. Waxaas waxay leeyihin kuwii adhijirka ahaa, kuwii aan waxbataryaasha ahaabaa ku qaybiya, hibil waa siiyey. Kolkaa markii xoola la qaybinayo dadna waa qara, dadna waa la siina, dadna waa loo badanaya, dadna waa loo roonana, dadna xoogaa baa la siina, saasa loo qaybiya. Kolkay arkeen inay iyaguna aan la hadalhaynin oo ay qatan yihiin oo aan waxba la siinay arkeen ayay leeyihiin qismadaani. Kolkaasay oran jireen yaa Maxamed icdil fa innaka lam tacdil, caadilnimo wax uma qaybinaysid, waxaad wadaa caadilnimo ma ah, bal dadka siinaysa fiiri, dadka qadinaysa, annaga xaggeedna geysii wey. Waxay odhanayaan qaarkood haadihi qismatun maa uriida biha wajhullah, qismada aad wadaay mid ilaahay wejigiisa loola jeedo ma ah, wax kalaa ku jira. Saasay leeyihiin, nabigay ku ceebeynayaan. Maxaa yeele iyagu adduunye raadis wey. Haddaan waxba xoolihii faraha badnaa ee khaniimada ahaa ama maahay xoolihii kale faraha badnaa muslimiinta zaka ahaan u bixiyeen, qaybtii haddayba aan waxba ka haleen, idan meeshii cadaalo ma jirto, maadaama iyagoo aanan arkin. Kolka markii sidaa ay leeyihiin waxaa la moodaa inay cadaalad raadinayaan.
Ilaahay wuu sheegay, wuxuu yidhi aayadda nafteeda cadaalad ma raadinaya. Haddii hadalkaas oo ku yahay cadaalad raadis oy leeyihiin cadaaladii lama asiibin oo cadaaladda inaan hirgelina rabna ay ka dhabtahay, sibay ahaan lahayd. Laakiin inayn cadaalad raadinaynin iyaga xaalkooda laga garanaya. Waa kan aayadda sheegaysa. Wuxuu yidhi fa in cutuu, haddii la siiyo nimanka munaafiqiinta ah, minhaa min tilka sadaqaati, sadaqaadkaas haddii wax laga siiyo, raduu, way raadi noqonayaan. Nin doona ha qado, walow gardarraba ha ahaato, haddii iyagu la siiyo waa raalli. Cadaalaha ahda maynan ahaanin adag iyayna qadin, iyagu waxay rabeen waa in laga siiya. Haddii la siiyo danka ma laha qofka, raduu. Wain lam yuctow, haddaan la siinin, minhaa sadaqaadka haddaan wax laga siinin, idaa hum waaba iyaga oo yaskhatuuna, caroonayo, wayba caraysan yihiin. Kolka markay nebiga ay ku durayaan ay leeyihiin caadil ma tihid, waxa weeye inayna wanaag u jeedin waxaad ku garanaysaa. Haddii iyaga la siiyeyna waa caadilnimo, waa raalli. Ma la qadiyey intay rabeen ma waayeen, way caraysan yihiin. Ninka cadaalnimo samey, ninka cadaalad raba masaasa dabeecadiisa ay tahay. Ninka meesha cadaalad ka raba oo nebiga ku qabsanaya cadaalad ma samayn leh, maxaaladiisa ma sidaasaa? Haddii isaga wax la siiyeyna waa caadilnimo, haddii la qadiyana meesha waa caadilnimo ma jirto. Kolka waa dad iyagu is arkaya wey. Caadilnimada ay sheegayaan ama iyaga is arkaya, iyaga ma faa'iidaysteen, meesha way fiican tahay. Nin doona ha qado, ninka liiti iyo nin kaleba ha qado, iyaga ha la wada siiyo, dad kale ha la qadiyo, waa raalli. Iyaga ma la qadshay ama ma lagu yareeyey, way cadhaysan yihiin. Kolka dadka iyaga saas oo kale isu arkaya caadilnimo ma aha. Kolka fiili markay nabigeena ku ceebeynayaan xaalkoodaa sidaas ah. Wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiintii man duul yalmizuka, Nabi Maxamed aduu ku ceebay, ceeb baa iminka loo jeeda, fi sadaqaati, fii taqsiimi sadaqaati, sadaqaadka qaybintooda kuga ceebeynaya. Sadaqaadka waa wixii la bixinaya dadka la siinayo, hadda qaniimada iska soo galaysa, iyo sadaqaadka zakawaadkii la uruuriyey. Oo maxay leeyihiin? Fa in caadilnimo caadil ma tihid bay leeyihiin, nabiga caadilnimo la'aan ku ceebeynaya. Kolka inayna wanaag u jeedin caadilnimada waxaa lagu garanayaa fa in cutuu minhaa, haddii waxaa laga siiyey sadaqaadkii, raduu, inta ay rabaan u qalanta haddii la siiyey raduu. Wain lam yuctow, haddaan la siinay, minhaa min tilka sadaqaati, idaa hum waaba iyagoo yaskhatuuna caraysan. Hadday toosin yihiin sidaa ma sameeyeen. Walow annahum iyagu raduu, hadday raadi noqdaan, hadday raadi noqon lahaayeen, maa shay ay ka raadi noqdaan, aataahum allaahu ilaahay oo siiyey, warasuulu ilahay rasuulkiisa oo siiyey, hadday ku raadi noqdaan, ha yaraatee haba yaraatee, hadday ka raadi noqdaan, ama ma ahee in iminka kan laga joojiyey wixii ilahay rasuulka xaggiisa ka yimid wey, wax yar baa la siiyey ama waxbaba lama siinin loomaba garanay, intaba waa mucaamalo xagga rabbi ka timid wey. Walow annahum iyagu raduu, hadday raadi noqdaan, maa sheegay aataahum allahu ilaahay oo siiyey warasuuluhu rasuulkiisa oo siiyey, hadday ka raadi noqdaan ay yidhaahdaan ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga addoomihiisa uma kala eehanayo, Nabi Maxamedna ilaahay baa soo dirsaday, inuu dadka u kala eehda maxaa ku kalifa? Hebel hebel weeye, waa fiican yahay, hala siiya, adduunyada ku fiican yahay, muuqaalkiisaas ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cadaalad la'aan waa ka nasahan yahay. Hadduun cadaalad isaga samaynin iyaa samaynay? Cadaalad hadduun isaga samaynin wax samayn karo adduunka maba jiro. Nabi Maxamed hadduun cadaalad samaynin adduunka qof cadaalad lagu sugaa maba jirto. Kolka haddii ilaahay ka raadli noqon lahaayeen wixii ilaahay siiyey ama Nabi Maxamed oo siiyey, hadday ka raadli noqon lahaayeen oo waqaaluu ay odhan lahaayeen xasbunaa kan nagu filan allaahu ilaahay wey, ilaahay baa nagu filan, anagu isagaa nagu filanoo isagaa wax kastaba noo haayo. Sayu'tiina allaahu ilaahay wuuna siin doonaa min fadlihi, fadligiis waxbuu naga siin doonaa oo mar dambe waxbuu naga siin doonaa, warasuulu rasuulkiisuna waana siin doonaa, fadliga ilaahay wax naga siin doonaa. Oo maaragtay haddaan hadda aan waxbana la siinin waa iska imaan doontaa mar anaga aan wax ku yeelano oo ilaahay baa anaga nagu filan, rasuulkiisa iyo isagabana Wayna siin doonaan. Innaa anugu raaqibuuna kugu jirinaya nahay ilallahi, ilahay inta ka u jirinayo oo Ilaahay un raadinaya nahay. Iyagu haddii xagga Ilaahay u jeestaan, had iyo jeer Ilaahay bay jiriyaan. Yacni Ilaahay saad radigiisa ku gaadhaa, sideed daacadiisa aad ku heshaa, sideed sawaabkiisa ku heshaa. Ilaahay bay had iyo jeer tallaabada ay qaadayaan Ilaahay bay raadinayaan inay la xiriiraan. Hadday saas oo kale ay ahaan lahaayeen, lakaana khayran lahum wey. Jawaabkii low waa go-on yahay. Lakaana khayran lahum, saasaa u khayr badnaan lahayd wey. Adigu noloshaada ku saley inaad xagga Ilaahay aada u jeetid. Ilaahayna caadil wey, rasuulkiisana waa caadil wey. Wixii ay kugula mucaamaloodaan baa khayr ah oo khayr kugu jira, waxaan kugula mucaamaloonin shar baa kugu jirta. Kolka adiga sidaa horta u faham, kolkaa Ilaahay uun raadi, adigu danta naftaada ha arki. Taas oo kale hadday saas oo kale ahaan lahaayeen, way u khayr badnaan lahayd. Taasina waxaa laga helaa nimanka mu'miniinta ee mukhlisiinta ah, ma fiirinayaan markii la qaybinayo imisaa mu'min baa la qadshay oo iyagu weliba kasii liita oo nin kale la siiyey, oo suuradu ninkaa la siiyey inuu ka fiican yahay weliba ninkaa. Taasaa dhacayso in ninkaani weliba iska ladan in la siiyo oo nebiga oo siiyo, adigoo mu'min ahoo mukhlis oo lagu yaqaano oo ninka kaba liito in lagu qadiyna way suurobaysa. Sababtoo meesha waxaa ku jirta xikmadaha ku jira, waxaa suuroobi adigu inuu nabigeena iimaankiisa iimaankaa ku kalsoon yahay oo iimaankaagaas nin adduunyaha qaltaagii aanad ahayn. Waxaa suuroobi ninkan kale la siinayana inuu yahay nin beri uu hadda diinta soo galay ama diinta ku cusub, oo haddaan qalbigiisa adduunyada lagu xoojinin oo dib u guran karo oo kolka cadaabka galaya oo lagu badbaadinayo. Waxyaal badan baa la fiiriyaa. Waxaan in aakhare lagu gaaro dadka in aakhare cadaabka lagaga badbaadiyo wey. Nin aad arkaysid oon weli diinta ku bislayn, haddaan la dhiirigelinin, adduunkaasa lagu dhiirigelinayo oon lasoo dhaweynin, inuu dib u kurto ay suurowdo ama qalbigiisa inay wax kale ku wareegaan ay suurowdo, kaasi ha iska qaato. Laakiin adigu Ilaahay baad yani iyo nebi kuu tala saartay, adigu Ilaahay baa lagugu daayay. Maxaa yeelay iimaankaaga xoog leh, ma xumaan uma arkaysid, ma arkaysa, waa wax kastaba wanaag baad u arkaysa xagga Rabbi ka yimid ama nabiga ka yimid. Kolka adiga iimaankaaga xoog leh baa lagu tala saartay, baynamaa ninkan uu suurowdo inuu haddaana qumaati loo gacan qabanin inuu waxyaalo badan oo kufri ah inuu ku fikiro ama ma aha inuu shakiba galo, yaa isku suurobayso. Kolka haddiiba adduunyada uu ku badbaadayo, aakhare cadaabkeeda kaga badbaadaya oo diinta qalbigiisa ay ku xoogabayso, waa la siiyaa. Siyaalo badan baa la fiiriyaa. Adduunyadan waxay taraysaa waxaa weeye cadaabka aakhare kaga badbaad, jannada ku tag weeye. Faa'iidadeedu waa intaas. Walow annahum raduu maa aataahum Allahu warasuuluhu waqaaluu xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlihi warasuuluhu, hadday saa yidha innaa ila Allahi raaqibuuna, annaga Ilaahay kuwii jirinayo jecel baanu nahay, xagga Ilaahay u socdo, hadday saa oran lahaayeen lakaana khayran lahum. Kolkaa waxaa nafaqaadka sadaqaadka ay leeyihin waana laga qadiyey dadkii lahaa baa la sheegay. Iminka sadaqaadka aayaddu waxay sheegaysaa zakawaadkii wey. Dadka tilmaamaha Ilaahay oo sheegay soo socda yaa sadaqaadka leh. Ninka tilmaamahaas laga helaa leh. Idinku haddaad leedihin maxaana loogu qadshiyey, Ilaahay sadaqaadkani dadka la siinaya tilmaamuu u sameeyey, tilmaamahaas dadkii laga helaa leh. Idinku tilmaamihii kuma safaysinidin. Kolka sababta laidinka qadiyey waa taa, waa loo caddeeyey iminka sababta looga qadiyey tilmaamahaas qofkii laga helaa leh. Maxaa yeelay zakawaadkan dadka lagu ururinayo oo bulshada loo qaybinaya ulajeedadeeda waa islaax, in dadka la wanaajiyo, wixii tabaalaysan la gacan qabto, in muslimiinta ay isgacan qabtaan, taasaa loo jeedaa. Ulajeedada waa taa. Iyaguna waxay wadaan fasaad iyo shar. Maalkan qaybintiisana waxaa loo jeedaa islaax, dadka in la wanaajiyo. Kolka iyagu haddii la siiyo maxay ka faa'iidaysanayaan? Uma baahno, fasaad iyo shar mooyaane. Nimankan tabaalaysan waa in la gacan qabtaa. Kolka waxaa la yidhi sadaqaadka waxaa la idinka qariyey waxaa weeye dad tilmaamo leh yaa iska leh, oo maxaa yeelay maadaama ulajeedada ay tahay in bulshada lagu wanaajiyo. Inama sadaqaatu sadaqaadkii lilfuqaraa'i, kuwa fuqarada ayay u sugnaadeen, iyo walmasaakiini, masaakiinta ay u sugnaadeen. Yacni faqiir maxaa la yidhaahdaa iyo miskiin maxaa la yidhaahdaa? Fuqahada way isu khilaafaan.
Shaaficiyada iyo xanafiyada siday u arkayaan waa isu cagsi. Shaaficiya waxay leedahay faqiir waxaa la yidhaahdaa waxaa weeye nin maanta ma arkaysa aan wax kaafiya aanan haysanin, ama shaqadiisana hadduu shaqaystana wax kaafiya aan soo helaynin, wax kaafiya aan soo helaynin. Masalan ka dhig inaad maanta u baahan tahay masruufkaaga 50,000 oo shilin, xoolaha aad haysatay haddaad qaybisid maalintii 25 iyo wax ka yar iyay maalintii helaysaa. Haddaad soo shaqaysatayna 50kii ma ahee 50ka nuskiis wax ka yar baad heli. Shaqadaa soo shaqaysatayna waa sidaas, 50kii nuskiisa wax iyo wax ka yar baad helaysaa. Ama xoolaha aad haysatay haddaad qaybisid maalintii waxaa ku soo aadaya 50kii nuskiisa iyo wax ka yar. Kaasi waa faqiir, kaasi faqiir wey. Miskiinna waa maxay? Xoogaa baad haysataa ama shaqadaada xoogaa way fiican tahayoo masruufkaaga meel wanaagsan bay kaga dhacdaa, waxbay ka qabataa, laakiin intay kugu fillayd ma aha. 50kiisa aad u baahnayd waxaad heli kartaa 40, 45 yaad maalin soo shaqaysan karta, shaqadaa intaasa ka hesha, xoogaa yara kaa dhiman. Ama mehe maalkaaga haddaad qaybisid maalintii 50 50kii u gaari mayso, way soo dhaweynaysaa laakiin uma dhow. Kolka waad haysataa xoogaa oo dhaqaalahaaga meel ka qaban karo, laakiin intay kugu fillayd maaha. Kaasina miskiin baa la yidhahdaa. Kolka faqiirka iyo xaaladiisa ka liidata miskiinka shaaficiyada agteeda, miskiinka roo, miskiinka iyaa roo, way kala hooseeyaan. Kolka fuqaradan waa kuwa hore aan soo sheegnay wey, waxbaba qumaatiba yacni wixiisa waa u baahnaa wax nuskii ama saas oo kale maba haysto ama maba heli karaba. Isagoo 50 u baahan buu 2 shilin ama 2,000 oo shilin buu helaa, 10 shilin buu helaya, saas oo kale ah. Kaasi faqiir wey. Kanna wuxuu helayaa wax 50 ka badan, 40, 45 meelahaasoo helaa. Kolka kani waa miskiin. Shaafici saasay u taqaanaa, laakiin xanafiyadu way cagsidaa. Sida faqiirka lagu tilmaamayo waa sida miskiinka, sida miskiinka lagu tilmaamayna waa sida faqiirka, saas oo kale isu cagsiyaa, saasay u badantay. Kolka waxaa weeye calaa kulli xaalin un bay kala duwan yihiin. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i, fuqarada iyay u sugnaatay, iwalmasaakiini, masaakiinta iyo askale. Iyagu kuwaan iminka lahaa maxaadna loo siin waayey meesha midna ma soo galayaan. Walcaamiliina kuwa shaqeeya u sugnaatay, calayhaa sadaqaadka ka shaqeeya, dadka sadaqada ka shaqeeya, dad ba sadaqada soo uruuriya, beec mushtarka ku soo uruuriya, magac buu leeyahay. Dadna xoololeyda duurka daaqay ku soo uruuriya, magac buu leeyahay. Dad beeraleyda ku soo uruuriya, dadkaasoo idil caamiliin wey. Kuwaasi hadday faqiireen yihiin iyo haddii kaleba, maadaama ay shaqadaas ay qabanayaan ee bulshada wax loogu tarayo, iyaguna waxba laga siinaa, meel bay leeyihiin iyaguna. Kuwa saasoo kale ugu shaqaynayo la oran maayo war maal baad leedihiin, la oran maayo, maadaama saa ugu soo shaqaynayaan way leeyihiin iyaguna, waa la siinaa. Walmu'allafati kuwii lasoo dhaweynayo quluubuhum, quluubtooda lasoo dhaweynayo, quluubtooda lasoo dhaweynayo, laisku soo dumayo, kuwaasay u sugnaatay. Diinta la jeclaysiinaya. Mu'allafada saddex waagi hore saddex nooc bay ahaan jirtay. Dad waxaa jira diinta soo galay oo fiican oo iimaankooda adag yahay, laakiin haddii la siiyo kuwo kale oo isaga asxaabtiisa ahaa oo isaga yaqiinay, kolkaa ay oran karaan war hebel ma arkaysaan maanta sida maal loo siiyey, war annagana aan meeshii tagno, dadkaasa lagu soo jiida, lagu soo daba.
Isaga waxaa loo siinayaa dadka isaga oo yaqiina ama qaraabada ay ahaayeen ama saas oo kale isaga ay isyaqiineen, yaa markay arkaan in wax isaga wax la siiyey diinta lagu soo jiida, kaas oo kale waa la siiyaa. Waxa kale la siiyaa nin diintii soo galay laakiin weli diinta aan ku bislayn oo weli wax ku jirjiraan, si qalbigiisa loo adkeeyo xoolaha waa la siinayaa, intaa qaada la leeyahay, si uu diinta ugu adkaado oo u jeclaado oo diintii khaalis oo u noqonayo ilaa intuu khaalis ugu noqonayo. Kaasna waa la siin jiray, kaasna waa la siiyaa. Waxa kale la siinayaa mid aan muslimba ahayn oo la rabo laakiin inuu soo islaamo, inuu soo islaamo rajo laga qaba. Adigu waa lasu khilaafaa, saddexdaas waa la sheegaa, kuwaasaa la yidhi kuwaas waa la siiyaa, kuwaas oo kale waa la siiyaa. Wa fi riqaabi, qooraha dhexdooda u sugnaatay. Wa fii faki riqaabi, qooraha fakintooda dhexdeeday ahaatay. Riqaabta maxaa loo jeedaa? Waagii hore addoomaa jira jirtay, addoommahaas diinta islaamka iyadoo la addoonsanayo dadkay timid, waxay ku dadaashay sidii dadkaas loo addoonnimada loogu fakin lahaa. Waxaa ka mid ahaa kolka hababka loo fakiyay, waxaa ka mid ahaa ninka hadduu yidhaahdo anigu waan isku fil lahay, waan shaqaysan karaa, waan noolaan karaa, isii daaniyow, waxaan kaa qabo aad igu leedahayna waan kuu keenaya. Ninka saas oo kale waxa waajib ah in la yidhaha kac xoolihii iska keen. Kolka xoolihii igu raadinaya oo madaxiisa ku furan lahaa, kolkaa zakadaa laga siinaa, zakadaa laga siinaa. Maxaa yeelay addoomaha waagi way badnaa, ninba haysto 200 300. Kolka bulshada meesha degan iyaga addoomaha ugu badan, intaas beerta intaas ka shaqaynaysa, xoolihii intaas ka shaqaynaysa, dhulkana waxba kuma laha, boos kuma laha, ri ma laha, dukaan ma laha, waxba ma laha, waa bulsho weyn. Haddii la yidhaha kaca dareera, waa laidin sii daayey, meel u weydaan ma jirto, burcad bay ku noqonayaan dadka. Kolka in sidaas loo sii daayo, diinta waxay ku biday aayar aayar in la sii daayo. Ninkii dhaarta kafaaradaada addoon xorey baa la leeyahay, ninkii dembi kala sameeyey addoon xorey baa la leeyahay. Hadduu arko ninku yidhaahdo anugu haddaan ninku waxba ma haysto laakiin waan isku fillahay, waan shaqaysan karaa, waan heli karaa shaqa, waan isku fillahay, ee la arkay inay ka run tahay ee suuqa uusan galaynin oo saas oo kale ah, hadduu yidhaha isii daa, waxaad aad igu leedahay waan kuu keenaya, waa inuu waajib waxa kuga inaad sii daysid. Xoolahaasna aayar aayar baad ka qaadan, aayar aayar, hal markeen oran mayso, ilaa 5 sano meelahaasaad ka qaadanaysa. Xoolahaas kolka waxaa laga bixinaa zakada ha laga siiyo ninkaas oo kale, zakada waa in laga siiyaa, halkaasna waa lagu bixiyaa. Waalghaarimiina, kuwii deynta qabana, kuwii deymoobay, kuwaasna waa laga bixinaa. Deyn buu galay, dad buu heshiisiina, waxbuu kafaalo qaaday, arrin buu isagoo qabanaya, yaa deyn badan buu madaxa saartay. Ninkaas oo kale waa in la siiya, wanaag buu qabanaya, deyntan waxay ku gashay dadka dartiisa, bulshada darteed, kolka waa in laga siiyaa zakada. Wa fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisay ahaatay sadaqadaas. Jidka ilaahay waxaa lagu fasiraa sida culammada hore ay badi u taqaano, waa kuwa mujaahidiinta ah oo heeganka ah, heeganka ah ee dowladda ma arkaysaa mushahar u qortay oo jooga meelaha fongorta ee islaamka laga soo galay ama meelaha dagaalka jooga, heegan oo hubkooda barkan, kuwaas oo diinta difaacaya oo islaamka difaacaya oo naftooda iyo huray, kuwaasna waa la siinaya iyagu zakada waa la siinaya. Wabni sabiili, jidka ininkiisa u sugnaatay, waa ninka musaafirka ah oo xoolihiisa ay ka maqan yihiin, xoolihiisa ay ka maqan yihiin, walow isagu ay u fiican tahay maadaama xoolo leeyahay inuu iska amaahdo, laakiin waa la iska siina wax jidkiisii xoolihii wax gaarsiiyo xoolihiisi ku simo waa la siinaya. Waxaa la sadaqaadka intaasaa leh bulshada sideedaas nooc ilaahay magacaabay iyaa iska leh. Qaarna waxaa la yidhi laan baa la cabiray lilfuqaraa'i, qaarna wa fi riqaabi wa fii sabiilillaahi baa la yidhi. Kolka wa fi riqaabi waxaa loo yidhi laamta looga daayay kuwan addoomaha ah oo laga bixinaya xoolaha gacanta iyaga loo saari maayo, Xoolaha waxaa iska leh ninkii kulahaa xoolaha, ama kuwa kale gacantaa loo saara. Wa fii sabiilillaahina iyadana way badan tahay, saasaa fii looga cabir. Kuwa heeganka ah jidka Ilaahay iyo keligood ma ah, kuwaas waa la siinayaa wixii kale u baahan yihiin wixii oday. Fariidatan sadaqaadkaas tul farad heli xaale ay ahaatay, sadaqaadka iskaga xaalay. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i, damiirka meesha ku jiro jaara majruurka. Fariidatan tul farad heli xaale ay tahay, fariidadaasoo min Allah Ilaahay xaggiisa ahaatay. Waa shay la farad yeeli wey, ma aha in lagu in ninka laga sadaqaadkaasi in ninka laga tuugayo maaha. Waa shay waajib ah, arkaanuul iimaan bay ka mid tahay. Ha bulshada inay isgacan qabato waa lagama maarmaan. Sida dadka iminka ay yidhaahdaan maaha, zakadan la sheegaya dadka waxay ku abuureysaa inuu dadka tuugtuugsado, wax la siisiiyo oo gacanta hoorsado. Kolka islaamku daa'iman miskiinnimo banaynaya, ninka mau shaqaysto, shaqo ma loo diyaariy, waa iminka taa soo baxda wey. Ha shaqaysto, shaqo ha loo diyaariyo, shaqo ha loo diyaariyo. Laakiin sidaan iminka haddii la fiiriyo waxaad arkaysaa islaamka inuu dad tuugsanaya ay baneeyeen, laakiin ma aha saas oo kale. Xataa gaalada naftooda imsaa arkaysaa waxaa lee shaqo ma haysta ninkii, intaasa caatiliin ah, ilaa aan shaqo ka heleen waa in la gacan qabta, iyagaa ogol. Laakiin maxay samaynayaa? Intaa oo la gacan qabanayo beri markuu shaqo helaa laga goynaya bay leeyihin. Beri markuu shaqo helo waa laga goynaya, aayar aayar baa looga goynaya, saas oo kale yidhaahda. Meel baa lasuu geynaya dadkii, waxyaalo saas oo kale ah. Kulliba nin tabaalaysan dadka lagama waayo. Dadka inayn isu baahnayn ma suurobayso. Adigoo maanta qani ah iyo xoolihii eber kaa noqon karaa, mashaakil baa ku imaan kara. Waddankaagii xoolahaagii maba gaari kartid, ma amaahan baa lagugu wadaa, wax naxariis maba jirta miya? Lama kala maarmo, nin nin kale ka maarmi karaa, waa laisku xirxiran yahay. Kolka iskacanqabadka islaamka in la shaqaysto oo qofka aan tuugsanin, waan ogsoonahay inuu islaamka aada u badinayo. Ninka tuugsaday diinta ma ogolo, shaqo inuu shaqaysto way haddayna dani badan. Saas oo kale axaadiista iyo aayadaadka way ku badan tahay, laakiin isla markaas dad tabaalaysan lama waayo, lama waayo. Dadkaasaa lagu gacan qabanaya, dadkaas meel wax looga soo qaado waa inay jiraan. Kolka sidaan waxaan gaalada ay sheegayaan ay leeyihiin islaamka saas wey, miskiinnimo sheegaya, waxbaa laisku sadaqaysta, saas oo kale ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.